You see, maalintii kaan marsado waayo. Aad iskaga badyaa hayo. Jikada maanta waxyaaba badan oo usoo gadaa waa idinla sheekanaa insha Allah. Kan waan soo iibsaday, waan rabay, waa u baahnayd Caasho muddo u soo kana hadda fureynaa, kafeega ku bilaabanaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Wax walbo in bisinka loo qabtaa moodaayo ma aha, uu weyn yahay. So wax yaraysaa mooda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhalo. I don't know. Waa inagu bixinaya, waa idin tusaya. Kan laakiin wuu kala dheeraaday, 5 sano kusii socda. Mana dhimanayo, waa soo taagan yahay. So waa kan. Ay, yeah, bal iskaga sii wada laba, iska wada gelin. Saan waan iska dhaqdhaqahayaa, mafahamteen? Cafe, I need a cafe. Bismillah raxmaan raxiim. Bismillah. Bismillah raxmaan raxiim. Ma ila arkaysaan haddaan daarahaynaa? Yes, done. Ani waxaan jeclahay marka summerka laga baxo, marka winterka laga baxo, inaan guriga isbedel ku sameeyo oo wax yar dee alaabta dhan ma wada bedeli karaagsan. Asxaabta, jiri baa idiin sheegaya oo dhaawac iga soo gaaray Nairobi. Markaa vacation aadaysa, fasax aadaysid, saddex ciyaala iyo hooyadood ee baxaan, dee alaabta guriga taaloo dhan waa qaadanaysaa, waana soo celinaysaa. Inkastoo weli dhardhaqo waa ku jiraa, weli waxaan ku jiraa alaabti kala saar, weli baranbaran iska ilaalinaya, boorsooyinka baxaa waa iska meedha, waa xidh. So dharkaa waran waa arkaysaan maxay dhaq. I'm going to doctor. Jilibka waa iga sii darahayaa. So dhakhtaraasaa ka wacay, waxaan ku dhahay shil yaroo iska caataa ayaa Nairobi ku galay, marka jilibka waa iga sii daraya oo ku dhahay inuu soo roonaanaya umoodaa, way sii xanuunaya. Marka balan ee ii qabatay 2:15 bax ma garanayo. Marka YouTube-ka ku cusbaa bilowga ayaa skin careka aan marsado as a dry skin lady aan soo wada dhigay, iyo timaha Snapchat waxaan soo dhigay intaa Nairobi joogaa. Waxaa soo dhigay Snapchat timahayga 4 bilood, 3 bilood ka hor sida ay ahaayeen iyo hadda say yihiin. Skin careka noo soo geli iyo timaha intaa Nairobi jooga ayaa timahayga 3 bilood, 4 bilood ka hor say ahaayeen iyo hadda say noqdeen. Maxaa marka timaha samaysataan? Skinkan iyo hair care waxa dhan waan soo wadageliya. Okay, gabadhaa waxay ugu tiri wejiga hadhaa iga saara, Suleeqo, skin carekaaga ani adan isku skin aan nahay, dry skin saa sheegaysid, maxaa marsataa? Aniga wax madmadooba halkaas igaga yaayaaleen, haar ma dhihi karo, laakiin madow umushii Haashim iga soo raacda ayaa inta igaga taalay. Hadaba arkaysaa. Aniga waxaa marsado skin carekeygu dhan haddaad dib u raacdaan, marmar I wish aan dib usoo gelin lahay. Aniguna markaa YouTube-keyga dhex galo aas dhaho dadka u dir hadaawadan waan waayaa. Okay, hadda waxaa rabaa inaan wax yar inta aan isdiyaarinayo aan yara sheekeysano skin carekeyga yar aan maalin kasta sameeyana. Abin inaan skin care sameeyo, waxaan sameeyaa 10 minutes mask. Waa 10 daqiiqa weeye. Maaskahan waa yogurt laga sameeyey ayaa marsadaa. Dhac 10 daqiiqo waay maaskahan. Inta yara sheekeysan ka dhahaa dhigta son waa 10 daqiiqo. Dhakada marin maayo, intaas yara marin because waa u xiisay intaa maqlaayo dhan marsanin. This mask aad u fiican yahay, glow marka ku siinaya, wejiga kuu qoynaya, dufan badan buu ku siinaya, yogurt laga sameeyey. So 10-ka daqiiqa idinla sheekeysanaya, ismarinaya macaana. Okay, waxaa kasoo wallaahi bilaahi, haddaa rabta weji isku kaa akaado, weji kuu yara nuuro, waxa aan ani skin careka aan marsado dhan halkaas hoosa, yacni next video waa maybe idinkugu sameynaa habeenkii iyo subax. Ani laba two skin care ka leh, mid habeenka aan marsado iyo mid subax. So kuwaasoo dhan waa idiin soo wada gelinayaa. Skincareka aad soo iibsanaysa, all this aad iyo aada wejiga iskugu kaa keenayaan. Cadaanta aa Soomaalida u waalatana way ka helaysaa. Wejigaaga harka saaran oo dhan bay ka saaraysaa. This one waa caan, waa taqaanaan. After aa maaska marsatid ayaa wejiga marsanaysaa. Serumkan waan haystaa. This one waa eye serum, waa taqaanaan mise anaa idin barayba. Kan waa serum, habeenkii labadan marsadaa. Dhac, waa eye serum. Kanna waa saliid, waxaa laga eye cream weeyaan haystaa. Kana waan haystaa, soo gelinaa. Kanna waxa weeye waa sun cream. Walaashay igu dhehaysa more skin care dambe cream waaye. Kan waa wejiga, dadka wejiga qalana lagu inaa marsataa maaha marka qoraxda qaliga jirta. Aniga maskaxdaas way ugu jirta Soomaalida iyo wuu ku madoobeynaya, wax ku madoobeynaya ma jiro. Sun cream wejigaasi makeup markaa marsaneen, haddaa skin carekaaga intaa qaadatay, mar kasta aa wax marsanaysid inaad 2 daqiiqo, 3 daqiiqo sugtaa. Bulsheeda yimaada Markaa arko inta 6000 oo qof oo igu xiran, 6000 oo qof ma yara, oo isoo weydiinaysa, dhehaysa, "Suleeqa, waxaa nooga soo sheekeysaa, maxaa la dhahaa, skincareka, timaha, how to be strong as a single mother, sidaa ku noqon lahayd hooyo keligeed istaagsan oo aan ku tiirsaneyn dumar mise saaxiib." Gabdho walaahi Snapchatka iga soo qoraan, dumarka Soomaalida saaxiiba badnayn. Gabadhaa igu tiri, aada u saaxiiba badanahay, saaxiibadana waxaa iga soo gaadha dhibaatooyin badan, see marka aan iskaga aan u noqon karaa, ayay soo qortay. So I was like, horta hor saaxiib baa loo baahan yahay noloshaada, laakiin saaxiibnimadii hadda sanadadan ugu dambeysa xaaladeedu waa xunxun tahay, ma fahamtay? Bilaadan aniga waa saaxiiba waa leeyahay, ma ku dhihi karo BFF aan leeyahay, saaxiib dhac. Bili-aadan hataa qof bili-aadan waa inaa la baxdaa, gabar Soomaalida waa inaa la baxdaa, waa inaa lasoo sheekeysan kartaa, laakiin aad iska xidhid dadka dhan ma aha xirana. Marka ree Snapchat sheekadiisa iniin wadaa. Shalay waxay igu dhaheen, "Suuqa Nairobi noogo, Nairobi aad baa ugu xiisan." Ku iri, qolofteydii baa Norway joogto, Caashase waxay joogtaa Nairobi. Waxaa u xiisa antidii, inkastoo antidii aniga shaqada aan qabsan jirnay 50-50, 50 ay qaban jirta, 50 aan qaban jiray. Ilmaha dee jikaan geli jiray, cunada karin jiray, iyadana gurigiiyo dharka siiba ayaamihii ugu dambeysay mashiinka ku dhaqan jiray. Korontada waa baxsanaya, dhihi jiray, "Mashiinkii igu dhaq," because dharka waxaa arkay inay sii bahdilmayo markay gacanta ku dhaqdo. Taasi waa taa. Markaasaa waxaa ka hadlaya antiyda iyo sida bili-aadanimada oo la dhaqmi jiray. Waxaan ku uri, antiya ii keena Norway aan sida bili-aadanimada oo la dhaqma, sida ciyaalkayga oo kale. Markaasaa gabdho badan waxay iisoo qoreen, "Walaahi walaale, Nairobi waa tagtay, maadanasan shaqada Norway ku hen jirta ku qabanaysay." Of course waa ku qabanayay. Walaa xataa waxaan sameyn jiraa kuri tad cunayaan, saxmadooda soo qaata, dhihi jira, "Saxmadiinana qaada, iska daba hagaajiya, qofna idinkama daba hagaajinaya." Saa waxaan ogaa meeshaan u socda inay ugu kibraan bandiiday, ma fahamtay? Haddaba saxankooda iyagaa soo qaataan, cuntadooda subax iyagaa ismarsada, aanu jikada ka galaa, dabkama anaan galaa, iyagana waxaan dhahaa, "Miiska noo sii sharaxa, hadda cuntada soo wadaaya." Haddaa saas lagu dhihina dee keliga waa dhimanaysaa. "Miiska sii sharaxaan," dhihi jiray. Markaa arka fadhiga inuu isku dhex buuqayna, intaysan saacad 30 daqiiqo ka hor waxaan hooyo fadhiga dee naga kala habay, hooyadii waxay rabtaa inaa markaa seexatan saa u nasato. Hooyo guri isdhex yaala ma nasan karo, waa taqaanaan dabeecadiina, waa u yara suurooda, asyarna waa dhac hoosta wax looga yargeliyaa, facante. So anyway, Nairobi waa kasoo hadli doonaa hadda. Peace and love waa inooyo marka aan labisto. I think inaan makeup ka gaarin, inkastoo u xiiso inaan makeup marsado. Wallahi waa u xiisay inaan fresh iska dhigo. Anisaa markaa ku baxo, wejiga dhaqdo, aan bilaa makeup baxo, uma arka inaan fresh ahayn, fahanta? Laakiin marka aa yara quruxda marsaas wadada u martid, that's you fresh, markaasaa fresh tahay, fahanta? Laakiin adigoo without makeup skull. I know next you see. Oh, beautiful. Wejiga dhan ayuu qabooba. 1 daqiiqo ugu yaraanta, 1 minute. Aad u daahsanahay walaa asxaabi. 1 minute wayna wax kasta sugtaa. 1 minute kaa marsado, you see, maalintii kaa marsado waayo aad iskaga badnaa hayo. Oh, gacmaha xataa isku kaysiin asxaabta. You see my face? You see? Oh, macaanka. Wow. Hadaad ugu yarmato markasta sugaysa xaggaas soo bulshada daahsanahay waayo. Wax kasta inaa sugtaa 2 daqiiqo, kanoo kale 2 daqiiqo inaa sugtaa. Markaas kale waxaa sameeyaa, soo labistaa, soo noqdaa, markaas dhiig karkay marsadaa. Markaas xataa gacmaha, you see? Wow, ila ogaada. Hadda soo labisana, waa soo noqonaya. Markaas marsanaya kareemka because waa inuu seetaa ii galaa gudaha ah. Everywhere. Serumka almost wuxuu 3 daqiiqo. This is the next day cream. Saacad ka hor markaa bixisina sun cream marsatid ma wanaagsana. Markaa aad bixisid ka horna marsatid, waa in jirkaaga uu saacad sii galaa sun creamka, laakiin waxba lagama qaban karo. Now ayaan sii marsanahayaa. Pew, hadda ma aha kan cabaan markuu 2 daqiiqo ugu jiro intaa labsanaya sii marsanaya. Be right back.